Maanta waxaan halkan aan rabaa inaan kelmado kaga bayaamiyo golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal oo shir jaraa'id dhowaan ku qabtay Hargeysa, iyagoo kaga hadlaya saamiga ay gobolladaasi ku leeyihiin oo ay sheegeen inay iminka ku joogaan 13 xildhibaan, iyo islamarkaana ay xeerka iminka loo soo wado golaha ay sii qodobeeyeen oo yidhaahdeen xeerkaasi ma aha mid naafacaya. Golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal waxaan leeyahay, waxaannu doorannay 2005-tii baannu doorannay. Golaha waxaa ku dhex jira golo iyaga ka waaweyn oo odayaala oo ka soo noqday golihii hore ee ka tegey meesha, laakiin waxaa ku biiray golo dhallinyaro ah oo siyaasaddii ku haaftay oo aad mooddo maalinta ay dan leeyihiin ama ay gobolkani iyaga ay muraad ay ka rabaan in ay intay miisaska u soo fadhiistaan ay ku dhirbaaxaan dadka oo ay yidhaahdaan halkanay wax nagaga maqan yihiin iyo xeer baa naga qabyo ah oo aannu diidaynaa, ree Awdalow sidaa noo ogaada. Waxaan u sheegayaa xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira ree Awdal: war ree Awdal waxay idin doorteen 2005-tii, waxay idinku doorteen cod farta, cod bay idinku doorteen. Nin walba deegaan baa laga soo doortay. Deegaankii laga soo doortay ilaa maanta wax uu ka qabtay ma jiro. Xildhibaan ka qoday hal rii ma jiro. Ilaa maanta waxaa ka jira deegaamadoodii abaaraa ka jira, dhibaatooyin baa ka jira, baahiyahaa jira. Xildhibaanadaasi kuwa ka hadla maaha. Waxayse ka hadlaan maalinta ay timaaddo xaalad golahooga dhexdooda, weliba shaqadooda khusaysa, ta ay mushaar ku qaataan wax khuseeya. Maalinta ay timaaddo ayay intay miidiya soo fadhiistaan ay yidhahdaan haddaanu ree Awdal lahay annagu yeeli mayno. Waxaan u sheegayaa maanta ree Awdal taladeedii waxay qacanta ugu jirtaa odayada dhaqanka iyo dhallinyarada gobolka. Iyagaa masiirka iyo saamiga ay golaha ku leeyihiin ee Somaliland ay ka doonayaan iyagaa taa maanta miiska u qaraacanayee. To aad inigu maanta miiska noo qaraacaysaan maaha. Gaariya Allah u naxariista wuxuu idhaahdaa: halkuu dira qariyada doolimaha afuufee, duurxulkaa igaga kulul daanada igaadhow, cudurdaar waxaa jira dakharkaad qabtee hore cay kuugu sii dara. Caydaasi waxaan qabaa ay xildhibaanadu la soo fadhiisteen inayna ahayn midaanan ka geyin, waana cay. Waa halkuu diro qaniyada doolimaha afuufee, duurxulkaa igaga kulul aanada igaadho, cudurdaar waxaa jira dakharkaad qabtee hore cay kuugu sii dara. War eed baannu ka tabanaynay raggaas, dhibaataannu ka tabanaynay, waxbaannu uga fadhinay. 13 mudane ku dhex fadhiya golaha, intaasoo baahiyood baa gobolka jiray. Hal shaksi oo maanta intuu bulshada dhex yimaado 10-kaa sanne ee ay golaha fadhiyeen hal ceel u sheeganayaa ma jiro. Wax kale iska dhaafe, dowladda maanta talada haysaaye waxay iminka waddaa waddadii isku xidhaysa Kalabaydh iyo Dila. Hal xildhibaan oo intuu dhex yimiday kelmad ka sheegay oo u sheegay waddadaasi faa'iidada ay bulshada u leedahay ma jirto. Waxay ka hadlaan raggaasi maalintay toodu timaaddo inay gobolka u soo doontaan si ay cod labaad ugaga helaan. Waxaan se halkan uga sheegaya, nima matalaan saacadda laga bilaabo annaga. Haddaanu dhalinyarta ree Awdal nahay, nima matalaana, odayaal baana matala annaga, salaadiin baana matasha. 5 sannaan dooranay, way dhammaatee. Cod guurti horta raggana meesha ku fadhiyaan, codkaygii baa annaga kuma fadhiyaan. Shantii sannee dooranay way dhammaadeen annaga. Shanta sanne iska fadhiyaan, guurti baa dooratay, annagu maanaan dooran. Taan anigu u soo jeedinaya waxa weeye, war nima yahu naga daaya hadalladan deelqaaf kale maalinbaad gobol ku soo celinaysaane laaqiga ah ee aad ummadda ku kicinaysaan. Nima yahu naga daaya. Dadkan waa iska dhaqan yahay, waa dad degan weeyaan. 13 xildhibaan shalayna wada haydeen, maantana saamiga ka maqan ree Awdale Somaliland kaga maqan waa mid u yaalla odayadeeda iyo dhalinyarteeda sida ay wax ugaga dooranayaan. Cod fartaagaana lagu dooranayaa, waana dimuqraadiyad waxaanu qaadannay. Dimuqraadiyadduna waa hal cod, one man one vote wey. One man one vote wuxuu ii goyn karaa 20, 30 buu ii goyn karaa, 40 buu ii goyn karaa. Waa halkaas dhiga anigu wey. Laakiin maalintaad adigu dan leedahay inaadoo aniga ha igu soo jeesan. Warniyahu sidaa ay keyrkaa wax ugu soo goynayaan gobollada Inaad wax ugu soo goysaa kaaga fadhiyaaye, kaagama fadhiya maalinta oo xanuunku adiga ku taabto inaad aniga dib iigu soo noqoto. In yar baa dadweynaha u sheegaya reewda. Waxaa jiraya kijaabi, waxaa jiraya fishwala, waxaa inoo imanayey dhakhtarkii indhaha, waxaa inoo imanayey qoladii faruurta, waxaa inoo imanayey qoladii kabka carruurta. Bal waxaas weydiisaan, waxaasoo mashaariicii ilaa maanta ile Somaliland way ka socdaan oo may guyne, halkay ku dambeeyeen? Rag baa miiska u qaraacay, xildhibaano qayrkooda la mida ayaa miiska u qaraaco gobolladoodii geeyey. Halkay joogeen iyagu maalintaas? Xisbiyaa la furanayey, 13 mudane ku dhex joogaan. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waa hal shakhsiyoo ka mid a. Maalintuu xisbiga gaar u furanayey, ree Awdal xisbigay u baahnaayeen, siyaasiyiin iyagaa u ahaaye. 13-ka xildhibaan maxay maalintaas ugu imi waayeen oo xisbi u furan waayeen ama ay siyaasadda ugu soo celin waayeen gobolka? Warma maalintaad dan leedihiin ee kursigiina luxluxluxo ee qaraarku idin taabto ayaad isku ururtaan? War wanaag shacbiga haddaan iskugu ururayn, waxba ima tiid aniga, imana matashid, codkaygana kuma hadli kartid. Laga bilaabo maantana aniga salaadiin baa imatalee, kuwaasaan daba fadhiisanaya masiirkayga. Ha igu hungoobina inama yahow, ku daala danihiinna, shaqooyinkiinna ku foofa. Haddaad wax aad haysaan aad ummadda ka iibin kartaanna, TV-ga noo soo fadhiisoo noo sheega waxaad u qabatee 10-kaa sano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.